بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan. Waxaan ka hadlaynay ahlukitaabka iyo mu'aamaraadkoodii ay dadka muslimiinta ah ku samayn jireen iyo diinta islaamkaba. Mu'aamara iyo khiyaano ay sameeyeen baan soo aragnay, oo mid ficli ah iyo mid qowli ah, khiyaana maaliya ay dadka muslimiinta ku samayn jireen. Arrimahaasoo dhan baan soo aragnay. In maaragtay cahdiga Ilaahay ay la galeen iyo dhaarihii ay qaadeen ay Allah subxaanahu wa tacaala u dhaarteen inay adduun ku beddesheenna waan soo aragnay. Hadda waxaan arkaynaa aayaddan taxriifintoodii kitaabka Ilaahay ay beddeli jireen, oo wax aanan Allah uusan Towraad ku dejinin uusan odhan ay yidhaahdeen waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taxriifaad ayaga ay sameeyeen, waxay xarifeen ay bedeleen inay ku sheegaan kitaabka Ilaahay. Marka noocaas ayuu Rabbi noo kashifaya subxaanahu wa tacaala, beentoodna inay tahay uusan kitaabka Ilaahay waxa ay sheegayaan ka mid ahayn ayuu Rabbi noo sheegay. Wa inna minhum, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah, yacni yuhuudi, la fariiqan, qayb baa ka mid ah, qaybtaasoo yalwuuna laabayo ama leexinayo alsinatahum carabiyadoodii leexinayo, oo maxay ku leexinayaan? Yacni bitaxriifi waatabdiil, xarifid ay xarifaan iyo bedelid ay bedelaan ayay ku leexinayaan. Bilkitaabi, kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala, oo loo jeedo kitaabkan kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, Allah hadalkiisii ayay ku bedelayaan oo halkaa carabka ugu leexinayaan. Maxay u leexinayaan? Litaxsabuuhu, idinka mu'miniinta ah inaad u malaysaan shayga muxarafka ah ee ay bedeleen, bedelka shayga ay dooriyeen, min alkitaabi, kitaabka Towraadaha inuu ka mid yahay inaad u malaysaan. Wamaa huwa kamad ma aha, wamaa huwa ma aha min alkitaabi, kitaabka mid ka midana ma aha. Wamaa huwa ma uusan ahaanin shayga muxarafka ahay dooriyeen oo carabka ay ku leexinayaan min alkitaabi, kitaabkii Towraadaha ka mid ma aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa midkaan muxarafka ahee la dooriyey oo annaga aan bedelnay, kee ayagu bedeleen ayay waxay leeyihiin min cindi illaahi, alla agtiis ayuu ka ahaaday, oo waa kitaabkii Ilaahayo kalaamkii Rabbi weeye bay odhanayaan. Wamaa huwa mana uusan ahaanin min cindi illaahi, alla agtiis wax ka ahaaday ma aha, waa wax iyagu ay maaragtay jeebkooda ka samaysteen weeyaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alla waxay ku odhanayaan alkadiba, been, Allah bay ku been abuuranayaan. Wahum yaclamuuna, ayagoo og inuu kadib yahay oo kaadibiin ayaguna yihiinoo kuwa been sheegaya ay yihiin ayay sidaas yeelayaan, hadalkaa odhanayaan weeyaan. Marka noocan waa nooc yuhuudda ka mid ah oo weliba kuwoodii axbaarta ahaa ee culammada ahaa ee kitaabka yaqiinay ah, intay shay muxarafa sameeyaan oon kitaabka Ilaahay ka mid ahayn ayay waxay leeyihiin shaygan waa kitaabka Ilaahay baa qabo oo Towraad buu ku yaallaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala baa noo caddeeyey oo noo sheegay inuusan Ilaahay kitaabkiisa ka mid ahayn oo waxay been abuurteen uu yahay. Sidaas weeyaan aayadda. Marka taasay noo sheegaysaa. Marka yuhuuddoo dhan ma wada ahee, waa qayb ka mid ah wey. Wa inna minhum, yuhuuddii waxaa ka mid ah, la fariiqan. Alfariiqu waxaa la yidhahdaa waa altaa'ifa, waa firqa.
Ama koox ama daa'ifa la yidhaahdaa. Koox baa ka mid ah, kooxdaasoo yalwuuna alsinatahum, yacni yalwuuna laabayo, alsinatahum oo leexinayo, alsinatahum carabyaalkoodii leexinaayo. Marka aslu layi waxaa la yidhaahdaa, layiga marka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waa almaylu baa la yidhahdaa, leexashada ayaa la yidhaahdaa layiga. Haddaad tidhaahdid fulaanun lawaa lisaanahu, carabkiisabuu bedelay ou dooriyey, yacni waxaa loo jeedaa fulaanun lawaa lisaanahu haddaad tidhaahdo ay hayarahu wey, carabkiisii luqadiisii buu bedelay, luqadda ku hadlayey ayuu dooriyey, saasoo kale weeyaan. Waxaa la yidhahdaa lawaa bira'sihi, fulaanun lawaa bira'sihi, madaxiisii buu laabay baad odhanay. Yacni idaa maala baa la yidhahda, markuu saa u leexiyo dhinaca u jeediyo madaxa ayaa la yidhaahdaa lawaa bira'sihi, madaxiisii buu la leexday baa la yidhahdaa, uu jeediyey. Marka yalwuuna alsinatahum macnaheedu waxa waaye yuxarifuuna wayubadiluuna kalaam Allahi weeyaan. Carabkoodii bay waxay ku leexinayaan bilkitaabi, kitaabkii Allah bay ku leexinayaan. Kitaabkana hadda waxaa loo jeedaa waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Markaasay kelimadan inta booskeeda ka qaadaan oo kalaamka Ilaahay ka leexiyaan ay macno kale u sameeyaan bay booskeeda boos aan ahayn ay dhigayaan weeyaan. Maxay marka sidaa u yeelayaan? Maqsadka ay leeyihiin waa maxay? Litaxsabuuhu, inaad u malaysaan, damiirka litaxsabuuhu ku jiraayo, yacni waxa weeyaan yalwuunadaas ayaa maaragtay waxa uu ku tusinayo baa loo celinayaa weeyaan. Damiirka litaxsabuuhu ku jiro waxaa loo celinayaa yacni maa dalla calayhi kalaamkan oo yalwuuna ficilka la yidhaahdo, ficilkaas wuxuu ku tuso yalwuuna ah baa loo celin. Waa maxay marka litaxsabuuhu? Ay almuxaraf wey, kii ay dooriyeen inaad u malaysaan min alkitaabi, kitaabkii Tawraada inuu ka mid yahay oo kalaam Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkii Tawraada ku soo dejiyey oo kale inaad ugu malaysaan. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin, min alkitaabi, kitaabkii Tawraada ka mid ma ah, ee waa shay muxaraf oo ayaga ay ka samaysteen min cindi anfusihim weeyaan. Marka wamaa huwa min alkitaabi, jumladan waa jumla xaaliya la yidhaahdaa. Yacni waxa wey walxaalu annahu laysa min alkitaabi wey, isagoo aanan kitaabkii ka mid ahayn, saasaa loo jeedaa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa midkan annaga aan sheegaynaahi waa kay bedeleen wey, min cindi illaahi, alla xaggiisuu ka ahaadayo, waa kalaam Ilaahay oo kitaabka Towraada ku soo dejiyey, saasay leeyihiin. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kama uusan ahaanin. Wamaa huwa, ma uusan ahaanin shayga muxarafkaahi, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mid ka ahaaday ma aha. Marka muxuu yahay hadduusan Rabbi agtiisa ka mid ahayn? Waa wax iyaga ay taxriifiyeen oo bedeleen oo jeebkooda kala yimaadeen weeyaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan marka ay leeyihiin huwa min alkitaabi markay leeyihiin, ama huwa min cindi illaahi marka ay leeyihiin, waxay leeyihiin cala Allaahi, alla ayay waxay dushiisa ku leeyihiin alkadiba, been, bimacnaa Ilahay bay ku been abuuranayaan, Allah bay ku been abuuranayaan wey. Wahum yaclamuuna, ayagoo og inay kaadibiin yihiin, inay been sheegayaan, shaygaana uu kidbi yahay ayagoo og ayay Rabbi ku been abuuranayaan subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ma kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Ma kaana, yani ma kaana markay tahay waxaa la yidhahdaa bimacnaa waxa waaye maa yanbagii wamaa yasixu oo kale la mid tahay. Wax suuragala ma aha, wax habboon ma aha. Maa kaana, ma habboona, libasharin, qof bani aadama uma habboona, an yu'tiyahu Allaahu, Allah inuu siiyo, alkitaaba, kitaab inuu Allah uu siiyo oo kitaab lagu soo dejiyo, waalxukma, xukum la siiyo. Xukumka waxaa loo jeedaa alfahmu waalcilmu fi ddiini baa loo jeedaa, alfahmu waalcilmu fi ddiin, diinka oo la kasoo cilmi loo yeesho Ilaahay uu siiyo, wanubuwata, nebinimo uu siiyo. Uma markii intaas la siiyo dabadeed, kitaabkii iyo alfiqhu fi ddiin iyo annubuwa markii laiskugu diraahi, yaquulu uu yidhaahdo, wax suuragala ma ah inuu yidhaahdo linnaasi, dadkii uu ku yidhaahdo, kuunuu, dad yahow ahaada, Cibaadan addoommo oo lii aniga ii sugnaaday min duuni illaahi alla sokadiisa inuu yidhaahdaa wax ansaxaya ma aha, wax habboon oo suuragala ma aha, wax toosanna ma aha weeyaan. Waa saasaa loo jeedaa inuu qofka Ilaahay inta nebi ka dhigo, kitaab uu siiyo, fiqhu fiddiin uu siiyo, inuu dadkii meeshii tawxiidka iyo khayrka iyo iimaanka iyo alla lagu xiraahi meeshuu dadka ugu xiri lahaa inuu yidhaahdo aniga addoommo ii noqdo alla sokadii, wax suuragala ma aha. Yacni saas ayuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Hadalkaa marka waxa weeye sida alimaam Shawkani raximahullah kitaabkiisa Fatxu Lqadiir oo ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay: wa fiihi bayaanun min Allahi licibaadihi ana annasaara iftarow calaa Ciisa calayhi asalaam maa lam yasixa canhu walaa yanbagii an yaquulahu. Yacni wuxuu leeyahay aayaddan waxaa ku jiraahi shay bayaana ku jiroo la caddaynayo, Allah oo addoommadiisa uu u caddaynayo inay nasaarada Nabiyullaahi Ciisa ku been abuurteen, wuxuusan aan suuragal ahayn oonan ka dhici karin inay Nabiyullaahi Ciisa uu yidhaahdo aniga addoommo ii noqdo, anaa ilaah idiin ah ee anigii caabuda. Wax Nabiyullaahi Ciisa ka suurooba ma ah. Maxaa yeele waa nebi oo Allah nebinimo uu doortay, risaaladii uu siiyey, kitaab uu u soo dejiyey, fiqhu fiddiin uu siiyey. Seebow marka isaga u odhan karaa aniga Ilaahay sukadii hallee caabudo? Wax dhici kara ma ah. Bal tawxiidka ugu yeeri jiray Nabiyullaahi Ciisa inay alla waxidaan oo addoommo Allah ay u noqdaan, taasuu Nabiyullaahi Ciisa uu fari jiray dadka weeyaan. Marka yacni arrinkaas ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa yacni inay iftiraa tahay nasaarada ay Nabiyullaahi Ciise ku been abuurteen ayuu Rabbi caddaynaya, aayaddaa ku caddaynaya. Maa kaana libasharin, qof uma habboona, maa yenbagii libasharin walaa yasixu minhu walaa yastaqiimu lahu, wax u toosan ama maaragtay suuragal u ah qofka bani aadamkaahi ma jiro. Marka bashar marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa jamiicu bani aadama la yidhahdaa. Lafdiga bashar la yidhaahdana waxaa la yidhaahdaa waa yacni lafdi oo laa waaxida lahu yani min lafdihi baa la yidhahdaa, mufrad ma laha, waa jamac laa waaxida lahu min lafdihi. Sidaasaa bashar lagu arkaa. Qofka keligii bashar waa lagu magacaabi karaa, dadkoo idilna bashar waa la wada dhihi karaa, laanna lafdiga basharka mufrad ma laha ee jamacnimo, sida alqowm oo kale haddaad tidhaahdid iyo qowm markaad tidhaahdo, yacni maaragtay mufrad ma laha lafdigaas, alqawma lagu arkaa. Aljeish oo kale markaad tidhaahdid mufrad ma laha, yani waxaa leedaha waa jamcun laa waaxida lahu min lafdihi, kaasoo kale buu la mid yahay. Marka hadda basharkan Nabiyullaahi Ciisa loo jeedaa, waa mufrada hadda lagu itlaaqaya weeyaan. Maa kaana libasharin, qof bani aadam ah uma habboona, wax u toosanna ma aha, an yu'tiyahu Allahu, alla inuu siiyo, alkitaaba, kitaab uu siiyo, oo kitaabka Injiila Nabiyullaahi Ciisa la siiyey, waalxukma, xugum la siiyo, sida maalan alfahmu waalcilmu fi ddiin inuu Ilaahay siiyo, wanubuwata, nebinimona Ilaahay uu siiyo. Uma markii intaa la siiyo dabadeed yaquula, inuu yidhaahdo linnaasi, dadkii uu ku yidhaahdo, kuunuu ahaada oo waxaad noqotaan cibaadan lii, addoommo aniga aan leeyahay noqda, min duuni illaahi, alla sokadiisa aniga addoommo ii noqda, inuu yidhaahdaa wax suuragala ma aha weeyaan. Walidaalika Xasan Albasri raximahullah markuu aayaddaa fasirayo wuxuu dhihi jiray: laa yenbagii haada limu'minin, hadalkaas qof mu'mina uma suurowdo, an ya'mura annaasa bicibaadatihi, inuu dadka qofka mu'minkaa fara aniga hallay caabudo ou yidhaahdo dadkii, wax u suurooba ma aha buu yidhi. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: dalika ana alqawma kaana yacbudu bacduhum bacdan, yacni ahla alkitaabi. Arrinkaas waxa weeye ahlu kitaabkaas qowmka ah loo jeedaa qaarkood ba qaarka kale caabudi jireen, ayagaa is caabudi jireen, ayagaa qaarkood qaarka kale caabudi jiray buu leeyahay. Markaas wuxuu yidhi: kaanuu yatacabaduuna liaxbaarihim wa ruhbaanihim, waxay caabudi jireen kuwooda culummada iyo kuwooda maaragtay suufiyaasha ah ayay caabudi jireen. Ahlu kitaabku sidaas bay ahaayeen. Marka sidaas bay waxay u leeyihiin ayaga oran jiray, laakiin qof mu'mina suuragal uma aha inuu yidhaahdo dadkii aniga halay caabudo. Markaasuu yidhi: kamaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay sidii uu yidhi oo kale, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Allah sidaasuu fii suurati Tawba ku leeyahay.
Dadkii waxay sameeyeen ahlu kitaabkii, culamadoodii iyo suufiyaashoodii bay waxay ka yeesheen aaliha iyo rabbiyaal la caabudo alla sokadiisa ka yeesheen weeyaan. Maxaa yeelay Imaam Tirmidi raximah llahu aayaddaas, yani Imaam Tirmidi fii sunani wuxuu ku warinayaa, wakadalika Imaam Albayhaqi, yani maaragtay Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina sanadkiisa uu taxsiininaayo, can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu. Cadiy bni Xaatim saxaabigaasna uu maaragtay nebiga ka warinayo. Cadiy bni Xaatima wuxuu ku yidhi: qaala yaa rasuula Allah, markuu aayaddan akhriyey, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illahi, nebiga markuu akhriyey ayuu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa cabaduuhum, rasuulka Allow, ma aynan caabudin. Markaasuu nebigu yidhi: bala, inahum axalluu lahum alxaraama wa xaramuu calayhim alxalaala fattabacuuhum fadalika cibaadatuhum iyaahum. Yacni wuxuu yidhi xalaashii bay ka xarimeen, xaaraamtii bay u xalaaleeyeen, markaasay sidaa ku raaceen. Ruhbaantii iyo axbaartii, culammadoodii iyo suufiyaashii yaa arrinkaas sameeyey, dadkiina waa ku raaceen. Marka fattabacuuhum fadalika cibaadatuhum iyaahum, cibaadadoodii ay caabudeenna waa taasuu maaragtay nabigeenna yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka arrinkaas suuragal uma aha qof mu'mina inuu yidhaahdo aniga ha lay caabudo. Walaakinse kunuu rabbaaniyiina, walaakinse yaquuluuna, waxay odhanayaan wey, ama yaquulu rasuulu, rasuulkaas kitaabka iyo waxyiga la siiyey, walaakinse yaquulu, wuxuu odhani rasuulkaas wuxuu leeyahay: kuunuu ahaada dad yahow rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyey noqda, rabbaaniyiin noqda buu leeyahay. Marka rabbaaniyiin yani waxaa la yidhaahdaa waa mansuubun ila rabbi baa la yidhahda. Rabbaaniyuun waa mansuub ila rabbi, rabbi shay qofka loo nisbeeyaa la yidhaahdaa, biziyaadati alalifi wannuun. Rabbaaniyuun, alifta iyo maaragta nuunka ziyaadadeeda ayaa sidaas loogu daraa, waxaana loogu ziyaadiyaa liajli almubaalaga, ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanaya loo sameeya. Marka usluubka usluub carabi ah oo carabtuba ay isticmaashayo. Maalan qofka aad u garka weyn oo kale, yani haddaad aragto qof yani maaragtay cadiimu lixa ah, garkiisa oo weyn yahay, waxay yidhaahdaan laxyaaniyun bay dhahaan, fulaan laxyaani baa la yidhahda, waa nin aad u gar weyn. Qofka luqunta weynna waxay dhahaan fulaanun raqbaani baa la yidhahdaa, raqbaani bay odhanayaan. Wakadalika waxay yidhahdaan qofka timihiisa ay dheer yihiinoo garbaha ay gaaraanna, yani waxay yidhahdaan fulaan waa jummaaniye la yidhahda, jummaani, yani mid jummadiisii timihiisa ay dheer yihiinoo garbihiisa gaarayaan weeyaan. Marka rabbaani baa la odhanayaa sidaasoo kale. Rabbaani, alifta iyo nuuntaas waa liajli mubaalaqa wey, ku xeel dheeraansho lagu xeel dheeraanayo. Rabbaani marka maxaa la yidhaahdaa? Culummada macaani isku ag dhowdhow bay ku fasiraan oo aad u wada wanaagsan kulligood. Cabdullahi bn Cabbaas oo kaleeto markuu kunuu rabbaaniyiina uu fasirayo wuxuu leeyahay kunuu xukamaa'a culamaa'a xulamaa'a buu leeyahay. Waxaad noqotaan dad xukamaa ahoo xikmo leh, xikmo u saaxiib ah, cilmi leh, culamo ah, xulamo ahoo dulqaad leh, sidaa noqda buu ku fasiraya. Xasan Basri wuxuu ku fasiraa yani fuqahaaa buu leeyahay, kunuu rabbaaniyiin, dad fuqahaa noqda buu odhanaya, fuqahaa oo diintii fahmay oo kasay, sidaa noqda buu odhanaya weeyaan. Saciid ibnu Jubayr oo kale markuu fasirayo rabbaaniyuun wuxuu leeyahay alrabbaaniyu waxaa la yidhahdaa, rabbaani waxaa lagu magacaabaa buu leeyahay alladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Qofka rabbaaniga la yidhaahdo waa qofka dadka ku tarbiyeeyo cilmiga kiisa yaryar, intaa midka waaweyn la gaarin kan yaryar ku tarbiyeeya rabbaani la yidhahdaa buu odhanaya. Marka yani rabbaani waxaan u jeedaa Saciid ibnu Jubayr isaga wuxuu leeyahay macnahaas mala isaga qowlkaas culamo kaleeta iska leh, alladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, culamo kalea iska leh weeyaan. Ama Saciid ibnu Jubayr alrabbaaniyu waxaa la yidhahdaa buu leeyahay huwa alcaalimu alladii yacmalu bicamalihi, alladii yacmalu bicilmihi, qofka caalimka ah oo cilmigiisa ku camal falaa kaasa rabbaani la yidhahdaa. Qowlka Saciid ibnu Jubayr waa kaas weeyaan. Waxaa la yidhahdaa caalimka alcaalim alladii yacmalu bicilmihi, waa caalim cilmi buu leeyahay, cilmigiisibuu ku dhaqmay, ma khilaafin cilmigiisi wuxuu keenaye, waa ku camal falay, kaasaa rabbaani la yidhaahdaa buu leeyahay. Marka wuxuu yani Allah leeyahay rasuulkaas inuu dadka amro aniga ha lay caabudo iska daaye, waxay amraan oo dadka ku yidhaahdaa kunuu rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyey ama culamo dheh.
Ama fuqaha dheh, ama maaragtay yani alladii yacmalu bicilmihi dheh, caalimkii cilmigiisa ku camalfalay. Macaanidai culammada ku sheegtoo dhan waa macaani mutaqaariba, kulluhaa macaani xasana weeyaan, wada wanaagsan weeyaan. Marka sidaas bay dadka ku yidhaahdaan. Maxaad rabbaaniyiin u noqonaysaan? Bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshihiinnii sababteeda, tucallimuuna alkitaaba, kitaabka aad baraysaan oo dadka aad baraysaan. Tucallimuuna alkitaaba, ay kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kalaamkii Ilaahay iyo diintii aad dadka baraysaan sababteeda ayaad rabbaaniyiin ku noqonaysaan, dadka idinka kitaabka baray. Iyo wa bimaa kuntum, wa bisababi kownikum, ahaanshihiinnii aad noqoteen, tadrusuuna ay taqra'uuna alkitaaba, kitaabka kuwa akhriye aad ahaydeen. Yacni taqra'uuna alkitaaba, aad daraasaynaysaan ood akhrinaysaan sababteed, waad akhrisaan, dadkana waad bartaan, sababteeda baad rabbaaniyiin ku noqonaysaan weeyaan. Marka yani bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, tucallimuuna laamka oo la shidaahi waa qiraa'ata Ibni Caamir iyo Caasim iyo Kisaa'i ayaa tucallimuuna akhriyo, oo markaas waa min atacliimi ayay ka timid, waa baristii dadka ay barayeen weeyaan. Quraada inteeda soo hartay oo Abu Camr uu ka mid yahay, bima kuntum taclamuuna alkitaaba bay akhriyaan. Bima kuntum taclamuuna alkitaaba, haddii taclamuuna la yidhaahdo oo bitakfiif la akhriyo, la fududeeyo, waa min alcilmi waay. Oo markaa waxa weeye yani wabima kuntum, bimaa kuntum ahaanshihiinii, taclamuuna alkitaaba, kitaabka aad caalimiin ku tihiin, yani bisababi kownikum caalimiina bilkitaabi, kitaabkii aad caalimiin ku tihiin ood cilmi leedihiin sababteeda, ma arkaysaa, rabbaaniyiin u noqdo weeyaan. Marka labada qiraa'aba laba qiraa'aad macnaheedu u fiican yahay wey. Ama ha ku caalim ha noqdo, shayga ha yaqaano, ama dadka ha baro, isku mid weeyaan. Wabimaa kuntum ahaanshihiinii tadrusuuna kuwa akhriye aad ahaydeen. Marka tadrusuuna bimacnaa taqra'uuna alkitaaba waa la yidhaahdaa, macnahaas way ku fasiraan kitaabka aad akhrinaysaan. Waxay kaloo yidhaahdaan wabimaa kuntum tadrusuuna ay taxfaduuna alfaadahu, alfaadiisii aad Qur'aanka xifdisan tihiin sababteeda, cilmina aad u leedihiin, idinkoo cilmi loo macnihii garanay baad haddana kitaabkii lafdigiisa xifdisan tihiin, Qur'aankii weeyaan. Marka sababteeda rabbaaniyiin ku noqda, saasay odhanayaan weeyaan. Marka yacni qofka Qur'aanka bartaa, sida ay maaragtay Daxaak uu dhihi jiro oo kaleeto, Daxaak ibn Musaaxim, yani mufasiriintii salafku ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: xaqun calaa man tacallama alqur'aana an yakuuna faqiiha. Waxaa xaq ku ah qofka Qur'aanka bartaahi inuu faqiih noqdo. Maxaa yeelay Qur'aanka oo lafdigiisa iyo macnihiisa barataa, fiqhi oo dhan halkaasuu ku urursan yahay. Fiqhiga aad aragtaan oo culummada maaragtay istimbaadaan ay soo qoreen, ama maaragtay ha la yidhaa yani axkaamta loo yaqaano, ama fiqhiga la diiwaaniyey, kullu waxa weeye waa mustanbad min alkitaabi wasunna. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada unbaa lagala soo dhex baxay, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka waxaa xaq ku ah buu leeyahay qofka Qur'aanka bartaay yani maaragtay inuu faqiih noqonayo weeyaan. Bal xataa lugawi inuu noqonayo, maaha faqiih keliya, lugawi xataa wuu noqdaa, laanna Qur'aanka waxaa la yidhahdaa qofka xifdisan macnihiisana garanayo, alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lah. Haddaadan qaamuus xataa haysanin iyo munjid aa u noqoto iyo kutub macaajima wax ka baarta haddaadan haynin, laakiin Qur'aankaa xifdisan tahay, kelimada luqada Carabiga macnaheedana aad taqaano, luqadda Carabiga durbadiiba Qur'aankaad ula noqonaysaad ka soo saari kartaa weeyaan. Marka maa kuntum tadrusuun, Qur'aanka alfaadiisana aad taqaanaan, lafdigiisana aad xifdisaan. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba. Walaa ya'murakum, yani walaa ya'murakum in la kordhigo ra'da, ya'murakum la yidhaahdo, waa qiraa'at Ibni Caamir iyo Xamza, labadaas ayaa ya'murakum akhriyaan. Ibn Caamir iyo Xamza ayaa ya'murakum akhrinaayo weeyaan. Oo marka ya'murakum marka la yidhaahdo, uma yaquuladaas horaan ku cadfayna, uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah, oo walaa ya'murakum uusan idin farin, wax suuragala ma aha, uusan idin farin, yani walaa ya'murakum uusan idin farin an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba. Taas halkaasay ku cadfantay leeyihiin in la istinaafo. Oo marka hadalkaas waxay leeyihiin marka walaa ya'murakum la kordhiga ra'da oo uma yaquuladana lagu cadfaayo, waxay raddi ku tahay basharkii baa lagu radinaya, basharkii baa lagu radinaya. Yacni walaa ya'murakum dalika albasharu, basharkaas uusan idin farin, yani saasaa loo jeeda.
Ama waxay yidhahdaan quraada inteeda kale waxay akhriyaan walaa ya'murukum, ra'da waa la godaa, walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiin. Ra'da markii la godo walaa ya'murukum la yidhaahdana waa la hadal musta'naf oo bilaabanayo weeyaan. Marka macnahaas markii la yidhaahdo yani la godo, waxay macnaheedu noqonayaan walaa ya'murukum, idin fari maayo nebigaasi ama rasuulkaasi idinma farayo, an tattakhiduu inaad yeelataan, almalaa'ikata malaa'igtii inaad ka yeelataan, waannabiyiina nebiyaashii inaad ka yeelataan, arbaaban rabbiyaal inaad ka dhigataan idinma farayo weeyaan, ma idin farayo. Muxuu idin farayaa? Bal ya'murukum bitawxiidi, tawxiid bay idin farayaa weeyaan. Walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, rabbi inaad ka dhigataan marna idin fari maayo. Wuxuu idin faraa marka, yani idinma faro, laa ya'murukum bicibaadati axadin gayri illaahi, laa nabiyin mursal walaa malakin muqarab, idinma farayo. Nebi la soo diray, malak ilaahay loo dhoweeyey, midna inaad caabudaan ood arbaab ka yeelataan nebigaasi marna idin fari maayo. Ibnu Jurayj iyo rag badan oo salafkii ka mida waxay leeyihin markay fasirayaan walaa ya'murukum Muxammadun bay u celinayaan, Nebi Maxamed ay ku celinayaan. Yacni Nabi Maxamed idin fari maayo an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, inaad nebiyaasha iyo malaa'igta rabbiyaal ka dhigataan idin fari maayo, ka ficli Qurayshin wasaabi'iin xaytu qaaluu almalaa'ikatu banaat ullah, yani walyahuudi waannasaara xaytu qaaluu fi lmasiixi wa Cusayrin ma qaaluu. Yani hadalkaas uu leeyahay sida ay Quraysh iyo saabi'iintii ay yeeleenoo malaa'igtii waa banaatullaahi ay dhaheen, sidaa darteed ha la caabudo malaa'igtii ay yidhaahdeen. Sida nasaarada iyo yuhuudduba Nabiyullaahi Ciisa iyo maaragtay Cusayr ha la caabudo ay yidhaahdeen oo kale hadalkay yidhaahdeen idinma oranayo Nabi Maxamed sidaa idiin fari maayo. Oo macnaha marka walaa ya'murukum wuxuu ka dhigay nabigu u celiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaa ya'murukum, rasuulkaas kitaabka iyo nebinimada iyo la siiyey idinma farayo an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igtii iyo wanabiyiina nebiyaashii arbaaban rabbiyaal inaad ka yeelataan idin fari maayo. Ayamurukum, ma wuxuu idin farayaa bilkufri, gaalnimo miyuu idin fari nebigaas, bacda id antum markaad ahaateen dabadeed muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansamay, markaa muslimiin muwaxidiin oo mukhlisiina aad noqoteen dabadeed miyuu kufri idin farayaa nebigu? Waa sidee wey? Yani hadalkaas waxaa weeye yani wax dhici kara ma aha weeyaan. Mar hadduuba muslimiin aad noqoteen oo Allah tawxiidkiisa uu idin fari jiray ayuu kabacdi miyuu gaalnimo idin faraya? Marka halkaas waxaa laga qaadanaya, waxaa laga garanaya sida Ibnu Katiir uu leeyahay, yacni qof alla qofkii Ilaahay cibaadadiisa cibaado aan ahayn ugu yeero dadka, Allah wixii ka soo haray cibaadadiisa qofkii ugu yeeraa faqad dacaa ila alkufri, gaalnimuu dadka ugu yeeray buu leeyahay. Yani Ibnu Katiir wuxuu leeyahay laa yafcalu dalik, arrinkaa ma samaynayo buu, lianna man dacaa ila cibaadati gayri illaahi faqad dacaa ila alkufri. Qofka Ilaahay cibaadadiisa cibaado qofa cibaadadiisa aan ahayn ugu yeeraa waa qof gaalnimo dadka ugu yeeray, laanna cibaadada Ilaah baa iskale, wixii ka soo haray waa gaalnimo haddii la caabudo weeyaan. Ambiyadu marka waxay faraan iimaanka iyo cibaadat ullahi waxdahu laa shariika lah ayay faraan. Qur-aankan in badanaan ku soo aragnay, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, sidaasoo kale weeyaan. Malaa'igta Ilaahay isagoo tahdiidaya wuxuu ku yidhi waman yaqul minhum inii ilaahun min duuni fadalika najzihi jahannam kadalika najzi aalimiin. Marka mid malaa'igta ka mida odhan karo aniga Ilaahay sokadayda, Ilaahay sokadii hallay caabudo, malag odhan karaa ma jiro. Kii yidhaahdase Allah cadaabkaas ayuu ku abaalmarinaya weeyaan. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa ataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Waid akhada Allaahu, wadkur xusoo ka sheekee Nabi Maxamedow, id waqti ka sheekee akhada Allaahu, Allah uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyaasha ballantoodii uu qaaday, nebiyaasha ballantoodii ou Allah ka qaaday. Muxuu uga qaaday? Lamaa ataytukum mahmaa aataytukum, meel kastoo aan idinla imaado iyo wakhti kastoo aan idinla imaado, min kitaabin, kitaab aan idinla imaado oon idin siiyo idinka, Wa xikmatin, xikmo aan idin siiyo oo nebinimadii ah aan idin siiyo. Uma idinkoo nebiyaaloo kutub wataahi, jaa'akum ou idiin yimaado rasuulun, rasuul ou idiin yimaado, rasuulka oo musadiqun rumaynayo limaa macakum, idinka waxa maciinna ah oo aad wadataan, kitaabkii aad wadatay rumaynayo, hadduu idiin yimaado wuxuu ballan uga qaaday latu'minunna bihi, latu'minunna inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi, rasuulkaas kitaabka wato oo maaragtay Ilaahay uu soo diray oo kitaabkiinni rumaynayo inaad yani rumaynaysaan ayuu Allah ballan idinka qaaday, ballan ayuu uga qaaday maaragtay arrintaas. Walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan rasuulkaasi. Qaala markaas wuxuu yidhi, yani maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadii isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: aqrartum, arrinkaas ma qirteen oo ma ogolaateen? Haddii rasuulka idiin yimaado idinkoo nebiyaal ah, kutubna haysto, rasuul idinka dambeeya oo yimaado inaad rumaynaysaan, ma qirteen arrinkaasi oo ma ogolaateen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kiinaas yani maaragta oo cahdigaa, isrii ay cahdigaygii iyo ballanteeda ma ku qaadeen? Calaa daalikum kiinaas ma qaadeen, isrii cahdigaygii iyo ballantaydii ma ku qaadeen? Qaaluu, marka ambiyadii waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, Allahayo waan qirnay oo waan ogolaanay bay leeyihiin arrinka sidaasa. Qaala markay maaragtay ay qirteen ayuu Allah wuxuu yidhi: fashhaduu, ka markhaati kaca ambiyadiyey inaad arrinkaa ballan qaadeen ood aniga ballan iga qaadeen, markhaati ku kaca. Wa ana aniguna Allah weeyaan min ashaahidiina, kuwa markhaati kacayaanahay, macakum, idinka la jirkiinna waan markhaati kici inaad ballankaas qaadeen baan berrita ka markhaati kacaya weeyaan. Marka miihaaqan Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadii buu ka qaaday, ambiyadii ayuu ka qaaday, wuxuuna uga qaaday nebiyaasha gadaashooda imaanayo inay rumeeyaan. Kolka maxaa loo jeedaa ballankaasi? Ballankaas Ilaahay uu ka qaaday ambiyada iyo cidda uu ka qaaday oo leeyahay hadday gadaashiina timaadaahi, gadaashiina yimaadaan, waad rumaynaysaan oo waad u gargaaraysaan, waa kuwe? Culummada macaani dhowra bay sheegaan, laakiin laba macno un baan ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Labada macno, macnaha hore waxa weeye oo culummada qaar ay ku tageen, yacni maaragtay waxay leeyihiin macnaha koobaad waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala ambiyada keligood, nebiyaasha keliya ayuu ballanta ka qaaday. Waa maxay ballankuu ka qaaday? Inay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaaladiisii addoommadiisa ay gaarsiiyaan, iyo inuu qaarkood qaarka kale rumeeyo, qaarkood qaarka kale inay rumeeyaan ayaa ballan looga qaaday. Rasuulkan nebigan nebi ka dambeeya hadduu yimaado, nebigaa ka dambeeya inuu rumeeyo ayaa ballan looga qaaday weeyaan. Inuu nebigaa ka dambeeyo gadaashiisa imaanayo uu maaragtay yacni haddii uu gaaro oo waqtigiisa uu gaaro inuu rumeeyo una gargaaro. Haddii uusan gaarin asaga inuu qoomkiisa u dardaarmo, nebigaas markuu nebigaa dhinto dabadeed hadduu yimaado inay u gargaaraan, nebigaa u gargaaraan oy rumeeyaan. Ballanta dadkaasaa sidaa looga qaaday bay leeyihiin. Sida maalan yani waxay leeyihiin faakhada allaahu almiithaaqa min Muusa an yu'mina biciisa wa min Ciisa an yu'mina bimuxammadin. Yacni Allah ballanuu nabiyullaahi Muuse ka qaaday in haddii Ciise nolosha uu ku soo gaaro inuu rumeeyo nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Ciisena ballan baa Ilaahay ka qaaday haddii nabiyullaahi Maxamed uu yimaado uu nolosha ku soo gaaro inuu rumeeyo. Sidaasoo kale bay leeyihiin. Macnahaas ayay waxaa ku fasirayo Taawuus ibnu Kaysaan, waxaa ku fasiraya Xasan Albasri, waxaa ku fasiraya Qataadat ibnu Dacaamat Asaduusi ayaa ku fasiraya. Waxay leeyihiin akhada Allahu miithaaqa annabiyiina an yusadiqa bacduhum bacdaa. Allah nebiyaashuu ballan ka qaaday nebi kastaba nebigii uu soo gaaro inuu rumeeyo oo midkood midka kaleba uu rumeeyo baa ballankaas laga qaaday. Macnahaas waa macnaha koobaad weeyaan. Marka rasuul kasta, nebi kasta kulligii, nebi kale hadduu nolosha ku soo gaaro wuu rumayn, hadduu ku soo gaari waayona qoomkiisa u dardaarmaya uu leeyahay nolol hadduu nebiga idinku soo gaaro rumeeyo u gargaara.
Macnahaas waa macnaha koobaad wey. Macnaha labaad waxay leeyihiin miisaaqan la qaaday, ballantan nebigan rasuulkan gadaal ka imaanaya, horta waa ambiyada waxa ballanta laga qaado dhammaantood. Cidda ballanta looga qaaday oo la leeyahay rasuulka idiin yimaadana waa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuul kastaba ballanta laga qaaday, Nabi Maxamed hadduu idiin yimaado rumeeya. Marka way iskhilaafaanoo laba macnay marka ku sheegaan qoladaas. Qolada odhanaysa waxaa loo jeeda rasuulkan uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna la leeyahay waa nabiyullaahi Maxamed odhanayo, laba macno bay sheegaan. Macnaha koowaad waxay leeyihiin ahlu kitaabka yacni ayaa ballanta laga qaaday, ballanka Ilaahay dadkuu la galay, may ballanka dadku Ilaahay la galay rususha maahee, waa dadkii loo soo diro ahlu kitaabka ahaa weeyaan. Laanna rusushii nabiyullaahi Maxamed ma aynan soo gaarin, ambiyadana nabiyullaahi Maxamed ma soo gaarin, laakiin dadkii atbaacdoodii ahaa sida alyahuudu wanasaara ayaa nabiyullaahi Maxamed soo gaaray. Marka maadaama rusushii ballankaas Ilaahay uu ka qaaday, waxa ballanta ay u qaadeen waa qoomkoodii bay leeyihiin oo la rabaa inay rumeeyaan Nebi Maxamed. Qoladaas hadalka odhanayo waxaa ka mida Mujaahid ibnu Jabrin oo maaragtay yani tilmiid ibn Cabbaasa iyo Rabiic ibn Anas, labadaas ayaa macnahaas ku fasirayo. Waxaana ayidaya macnahaasi qiraa'ada Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Ubay ibn Kacbin ay akhriyaan. Cabdullahi ibn Mascuud iyo Ubay ibn Kacbin aayadda markay akhrinayaan waxay u akhriyaan waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba bay akhriyaan, miithaaqa nabiyiina ma akhriyaan, miithaaqa nabiyiina ma aysan akhrinin Cabdullahi ibn Mascuud iyo Ubay ibn Kacbin. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba bay akhrinayaan. Marka aladiina uutuu lkitaaba way wax ballanta laga qaaday bay leeyihiin. Marka Allah miithaaqa ambiyada uu ka qaaday waxay u qaadeen dadkoodii, ummadoodii bay u qaadeen weeyaan, in nabiyullaahi Maxamed hadduu yimaado ay soo gaaraan ay rumeeyaan. Waa macnihii koobaad qolada Nebi Maxamed ka dhigaysa calayhi salaatu wasalaam rasuulkaasi. Macnaha labaad waxa weeye, yacni ballanka waxa laga qaaday waa ambiyada iyo ummadahooda wada jiro, ambiyada iyo ummadahooda wada jiro ayaa ballantaasi laga qaaday, in dhammaantood haddii Nebi Maxamed ay soo gaaraan ama ha soo gaaraan ama ay soo gaarin inay wada rumeeyaan una gargaaraan ayaa ballantaasi laga qaaday bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin faktafa Allaahu bidikri alambiyaai yani maaragtay duuna umamihim. Allah wuxuu ku kaaftoomay ambiyada inuu sheego keliya oo la yidhaahdo waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina, aanan la oranin waladiina ittabacuuhum aanan la oran ama waladiina uutuu lkitaaba aan la oranin lagu cadfin, taasaa lagu kaaftoomay bay leeyihiin. Marka cahdigan waxay leeyihiin ballanta haddii qofka matbuuca ahee la raacay, qofka madaxdaa ballan haddii laga qaadaahi, ballankaasina taabiciina waa ballanka waa laga qaaday, kii raacayna waa laga qaaday. Ambiyadii haddii laga qaaday, ummadahoodiina ballantii waa laga wada qaaday bay leeyihiin. Macnahaas waxaa ku fasirayo raggii maarata culamadii salafka, saxaabadii Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu ayaa ku fasirayo. Walidaalika ay labadoodaba waxay odhan jireen, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo maarata Cali bni Abi Taalib radia allahu canhuma waxay odhan jireen maa bacata Allahu nabiyan min alambiyaai ilaa akhada calayhi almiithaaqa. Nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid oo Rabbi soo diray ma jiro ilaa ballan buu Ilaahay ka qaadi jiray. Muxuu yahay ballankaasi? Lain bucita Muxammadun wahuwa xayun layu'minanna bihi walayansuranna. Yacni haddii asagoo xayiya nebigaas nabiyullaahi Maxamed la soo saaro isagoo nool inuu rumaynayo una gargaarayo, sidaas baa maaragtay laga qaaday bay leeyihiin. Wa amarahu an ya'khuda almiithaaqa calaa ummatihi, wuxuu kaloo Ilaahay amray nebigaas inuu ummaddiisa amro oo maaragtay miithaaq uu ka qaado Nebi Maxamed hadduu yimaado inay rumeeyaan. Macnahaas marka nabiyullaahi Maxamed ayay ku wada fasirayaan. Marka waa macno wanaagsan weeyaan. Waid akhada Allaahu, waid waqti ka sheekeen Nabi Maxamedow, akhada Allaahu alla ou qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyaasha ballantoodii ou qaaday ka sheekee. Miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum, yacni lamaa aataytukumta qiraa'adaasi waxaa la yidhaha waa qiraa'atu aljumhuur in la fatxiyo, laakiin Xamza keliya limaa aataytukum akhriya, laamka hoos dhigo, Xamzaha hoos dhigo, laakiin quraada inteeda kale laamkaa la fatxiya. Waana qiraa'ada fatxadana waa qiraa'ada Ibn Jariir Atabari uu dooranayo, oo markaasi waxa weeye in laga dhigo yani maaragtay bimacna aljaza laga dhigo.
Bimacna aljaza oo kale laga dhigo, jawaab aljazaagana latu'minunnadaas aan ka dhigo. Lamaa ataytukum, lain ataytukum, lain aataytukum, haddaan idinla imaado, lamaa aataytukum yani lain aataytukum, haddaan idinla imaado, yani min kitaabin, kitaab haddaan idin siiyo wey, yani aan idin siiyo idinka, wa xikmatin, nebinimona aan idin siiyo, oo nebi iyo maaragtay laisugu kaadaro, maaragtay kitaab laisugu kaadaraa, nebinimo iyo kitaab laiskugu kaadaro, inaysan yani ku cajabinin nebinimadaada iyo kitaabkaada, ee aadan nebigii kale tiraahdo ama isku mid baan nahay ama maarata waa iga dambeeyey inaadan oranin, ee aad rumaysa baa lagaa rabaa weeye. Uma jaa'akum ou idin yimaado rasuulun, rasuul ou idin yimaado, rasuulka oo musadiqun rumaynayo limaa macakum, waxa idinka miciinna ood haysataanoo kutubtiinna ah rumaynayo, hadduu idin yimaado, latu'minunna, yani waataan jawaab jaza ka soo dhignay, lain aataytukum, jawaabtii jaza halkaan ridayna, latu'minanna, latu'minunna, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi rasuulkaasi, walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaan ood garab istaagaysaan. Arrintaas ayuu ballan Ilaahay subxaana wa tacaala uga qaaday. Qaala, markaasuu Allah wuxuu yidhi: aaqrartum, ma qirteen ballankaas, ma qirteen? Yacni wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum? Lianna cahdiga waxaa la yidhahdaa asalkiisa, waataan soo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa yani miithaaqa waxaa la yidhaahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa yani cahdi oo baldhaar lagu xoojiyey baa la yidhaahdaa. Marka aaqrartum, ma qirteen, wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kiinaasi isrii, ballantaydii ma ku qaadeen wey. Yani xagga alisru, alisru waxaa la yidhahdaa xagga luqada alcahdu athaqiila la yidhahdaa, ballanta culus, ballan aad u culus ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin sumiya alcahdu isran, cahdigaa waxaa lagu magacaabay culays baa lagu magacaabay, lima fiihi min atashdiid, yani min ashidda, adayg baa ku jira cahdigii, culays baa ku jira weeyaan. Marka wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kiinaasi cahdii ballantayda ma ku qaadeen, sidaas ballan ma iiga qaadeen? Qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, Allahayo waan qirnay, waan qirnay oo waan oggolaanay bay yidhaahdeen, ballankaas sidaasaan u qaadna wey. Qaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fashhaduu, markhaati kaca oo naftiinna iyo dadkii atbaacdiinni ahaa kaga markhaati kaca. Wa ana aniguna min ashaahidiina, kuwa markhaati kacayaanahay, macakum, idinka la jirinkiina markhaati kacayaa, waan ka markhaati kici weeyaan. Cabdullahi bn Cabbaas oo kale markuu fasiraya fashhaduu ay faclamuu buu leeyahy, ogaada oo kale ku fasiraya. Marka cahdigan iyo miithaaqan Ilaahay subxaana wa tacaala nebi kastoo ka qaaday in nebi kastoo ka daba imaanayo uu rumeeyo, ama nabiyullaahi Maxamed in loo jeedo, sida labadii macnoo kale aan soo marnayba waa taas weeyaan. Faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Faman tawallaa, qofkii jeesto, bacda dalika, iqraarkaas dabadeed iyo cahdigaas iyo miithaaqa la qaaday, ballantaas adag dabadeed, faman tawallaa, qofkii jeesto, bacda daalika, yacni ballantaas adag dabadeed qofkii ka jeesto oon ballankaa fulinin, fa ulaa'ika, dadkaasi, hum ayaga alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay waa ayaga weeyaan. Faasiqiin wey, alkhaarijiin can taacati illah, rususha Ilaahay kuwa beeniyeyna waa ayaga weeyaan. Mar hadday khilaafeen, cahdigii ka baxeen, waa dadkaasi weeyaan. Afagayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wakarha wailayhi yurjacuun. Afagayra diin illaahi, alla diintiisa waxaan ahayn, wixii wax ka soo haray midaan ahayn miyay yabquuna ay doonayaan oy dalbayaan, diin ahaan ay u dalbayaan? Afagayra diin illaahi. Marka afagayra diin illaah waxay leeyihiin mufasiriintu waxay ku cadfan tahay yacni ficil meeshaas ku qadaran ayaa lagu xirayaa weeyaan. Oo maalan atatawallawna, ma jeesanaysaan weeyaan, ma jeesanaysaan, kolkaasaa fatabtaquuna, aad doonaysaan, hayra diin illaah, markaad jeesataan dabadeed diinka Ilaahay waxaan ahayn baad diin ahaan u doonaysaan miya? Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku inkirayaa dadka diintiisa waxaan ahayn diin ka dhiganayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku radinaya. Allah diinka uu aqbalo Ilaahay agtii waa diinka Islaamka weeyaan. Ina addiina cinda Allaahi alislaam.
Waa islaamkaas Ilaahay agti kaasa diinka ah. Islaamkuna waxaa loo jeedaa diinka Ilaahay oo la sheegayo waa tajriid tawxiidi lillahi subxaanahu wa tacaala wa tajriid almutaabacati lirasuulihi sala allahu calayh waali wasalam. In qofka Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa uu u barax tiro uusan cid kaleta la wadaajinin, Nabiyullaahi Maxamedna raacitaanka uu u barax tiro, cid kale uusan gadaashiisa raacin, kaasaa tawxiidka, yani diinka Ilaahay uu sheegayo waa kaa weeyaan. Afa hayra diin illaahi, diinta alle waxaan ahayn miyay yabquuna doonayaan oy diin ahaan u doonayaan dadkii? Yani waxa weeye Ilaahay cibaadadiisa midaan ahayn miyay cibaado u doonayaan? Waa taa weeyaan. Diinkiisi midaan ahayn miyay diin ka dhiganayaan? Maya, yani ma jiro weya. Diinka Ilahay waxaan ahayn diin ma aha. Walahu walxaalu lahu alla uu sugnaaday, walahu walxaal lahu Allah subxaanahu wa tacaala aslama uu u hoggaansamay, walahu walxaalu aslama uu hoggaansamay lahu Allah uu u hoggaansamay man fi samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada waxa ku sugan oo idil dhammaantood Ilaahay u hoggaansamay, tawcan xaala kownihim taayiciin, ayagoo ogol oo raadiya oo hoggaansamay, wa karhan xaala kownihim kaarihiin, ayagoo nacab oo dhibsanayo bilkhasab, yani qasab ku ah Ilahay ugu hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa iskale, wax alla waxa dhexdiisa koonkan ku jira, samaawaadkiisa iyo ardadiisa waxa ku suganna Ilaahay bay u hoggaansameen. Aslamada hadda waxaa loo jeedaa bimacnaa istaslama, waa isdhiibeen. Alistislaamuna waxaa la yidhahdaa alkhuduucu walinqiyaad baa la yidhahdaa, ogolaansho oo qofka hoggaansamo weeyaan. Marka way hoggaansameen samaawaadkii ardada waxa ku jiroo dhan. Laba arrimood midkood waa inuu qofka mu'min noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ateeco, sidaas Allah uga dambeeyo, waa qaab weeyaan. In maaragtay khasab lagu maaragtay lagu ogolaysiiyo Ilaahay oo ugu ogolaadana, yacni si khasaba, ayadana waa midda labaad weeyaan. Walahu ayadoo walahu Allah walxaalu lahu Allahna aslama uu u hoggaansamay man fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan oo malaa'ig ah, walardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo makhluuqaada, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansameen. Allah bay u hoggaansameen subxaanahu wa tacaala. Marka maxay ugu hoggaansameen? Tawcan, ogolaansho ayagoo ogol, wa karhan, ayagoo khasab ahoo la khasbayo ayay Rabbi ugu hoggaansameen weeyaan. Marka altawcu waxay yidhahdeen culummada ku sheegaan alinqiyaadu walitibaacu bisuhuula, si sahlan dadka ay ku raacaan, Allah ugu ogolaadaan. Kurhigana waxaa la yidhaahdaa wa karhantana maa fiihi mashaqatun wa ibaa'un min annafsi, diiddo ay naftu ay ku jirto, iyadoon shayga qofka uu necab yahay baa lagu khasbaya waxaan weeyaan. Walidaalika Xasan Albasri raximah llah wuxuu dhihi jiray markuu aayaddan fasirayo: aslama ahlu samaawaati tawcan. Samaawaadka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka ku sugan si sahla ayay Rabbi ugu hoggaansameen. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku tilmaamay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, dad Ilaahay ku caasiya ma aha. Malaa'igta marka tawcan bay u hoggaansameen weeyaan. Marka wuxuu yidhi aslama ahlu samaawaati tawcan, markaasuu yidhi wa aslama man fi lardi bacduhum tawcan wa bacduhum karhaa. Qaarna dadka qaar ka mida oo ardada dadka joogana qayb ka midana tawcan bay u qaateen oo Ilaahay way raacay, sida dadka mu'miniinta weeyaan, ayadoo aan la khasbin ayay Rabbi u hoggaansameen. Ambiyadii iyo rusushii iyo mu'miniintii Allahay u hoggaansameen. Qolada kaleetana qaybta labaadna yacni khasab ayay ku hoggaansameen, oo wuxuu leeyahay waa khawfan min asayfi wasabyi, ayadoo ay ka baqayaan seef ay ka baqayaan ama in la qafaasho ay ka baqayaan ayay sidaas u leeyihiin weeyaan. Wa ilayhi ila Allaahi, Ilaahay baa turjacuuna laydiin celinayaa maalinta qiyaamaha ah, Ilaahay baa laydiin celin. Dadka ama khasab ku maarata Ilaahay ku ogolo ugu hoggaansan ama sahal ugu hoggaansani, qiyaamaha Ilaahay baa laydiin celini. Markii laydiin celiyo fayujaazii kullan bicamalihi, qof kasta kulligii markaasuu Ilaahay camalkiisa ka abaalmariya. Wa ilayhi turjacuun, yani waxaa la yidhaahdaa yani waa qiraa'at aljumhuur waay. Turjacuun in la yidhahdo ta'da maaragtay ta maaragtay la sameeyo waa qiraa'at aljumhuur. Ama Xafsa can Caasim wuxuu akhriyaa wailayhi yurjacuuna, ya baa la akhriya wailayhi yurjacuun, wailayhi ila Allahi baa yurjacuuna loo celinaya. Marka aayaddan waxaa la mid ah aayadda fii suurati Aracdi ku jirta oo kale, dadka inay Ilaahay qaarna tawcan ugu hoggaansamaan, Qaarna karhan ugu hoggaansamaan. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wakarhaa wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Allah waxa u sujuudo oo u hoggaansamo man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan, ayay labadaba midkood ugu hoggaansamaan. Wadilaaluhumna waa u hoggaansamaa, Ilaahay u sujuudaa hoosaskoodii bilguduwi waalaasaal, subax iyo galabba Ilahay bay u hoggaansamaan weeyaan. Qul aamanna billahi wama unzila calayna wama unzila cala Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wama uutiya Muusa waciisa wannabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, aamanaa waan rumaynay. Ahlu kitaabkii ku dheh, waxaad ku tidhahdaa annaga ambiyada Ilaahay ma kala saarno. Aamanaa waan rumaynay, billaahi Allaan rumaynay, wamaa kutub baan rumaynay, wamaa kutub baan rumaynay, unzila kitaab baan rumaynay, wamaa kitaab baan rumaynay unzila la dejiyey calaynaa dusheenna lagu soo dejiyey baan rumaynay. Waxa annaga dusheenna lagu soo dejiyey waa maxay? Waa kitaabka Qur'aanka wey. Kitaabka Qur'aankaoo dusheena lagu soo dejiyey ayaanu rumaynay. Wamaa kutubna waan rumaynay iyo suxuf iyo waxyi midku wuxuu doonaba ha noqdo, unzila la dejiyey calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim wixii lagu soo dejiyo suxuftii ah ayaan rumaynay. Wa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil lagu soo dejiyey oo nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii ah. Wa Isxaaqa, nabiyullaahi Isxaaq oo nabiyullaahi Ismaaciil wiilkiisii labaad ah, wixii lagu soo dejiyo waxyigii iyo nebinimadii ah ayaan rumaynay. Wa Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub oo Isxaaq ou dhalo nabiyullaahi Ibraahim awowo u ahaa, wixii lagu soo dejiye waxyigii ah ayaanu rumaynay. Waalasbaati, awlaadii Yacquub wixii lagu soo dejiyo nebinimadii iyo waxyigii ah ayaanu rumaynay. Marka alasbaat waxaa la yidhaahdaa waa awlaadu Yacquub oo 12-ka ahaa weeye, oo butuunta reer Bani Israa'iil iyo qabaa'ilka reer Bani Israa'iil ay ka koobnaayeen. Marka kaas ayaan rumaynay ku dheh baa la leeyahay. Wamaa intaas ayaan rumaynay. Wamaa kutub baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, kitaab baan rumaynay. Wamaa kitaabna waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, nabiyullaahi Muusa la siiyey, wa Ciisa, kitaabkii nabiyullaahi Ciisa la siiyey ayaan rumaynay. Nabiyullaahi Muusa waxaa la siiyey kitaabkii Tawraadaha, nabiyullaahi Ciisana kitaabka Injiilaha la siiyey. Marka atawraatu walinjiilu ayaanu rumaynay weeyaan. Wannabiyuuna, yani maaragtay waxaan rumaynay wamaa uutiya nabiyuuna, nebiyaashii wixii la siiyey min rabbihim, xagga rabbigooda laga siiyeyna waan rumaynay. Sidaas dheh baa la leeyahay. Wax alla wixii ambiyada Ilaahay la siiyey, ama kutub ha noqoto ama suxuf ha noqoto ama waxyi Ilaahay u waxyooday ha noqotee, oo xag Rabbi laga siiyey, khaaliqoodii mursilka ahaayee soo diray xaggii laga siiyey ayaanu rumaynay. Sidaas ku dheh Nabi Maxamedow, ahlu kitaabkii ku dheh. Laa nufariqu, kala saari mayno oo kala geyn mayno, bayna axadin mid oo minhum ambiyadaa ka mida dhexdooda kala saari mayno. Yacni qaarna inaan rumayno qaarna beeninaa ma soconayso. Maxaa yeelay arkaanta iimaanka ee dadka muslimiinta ay leeyihiin diinteenna arkaanteeda waxaa ka mid ah yacni aliimaanu biاlrusuli wa bilkutubi jamiica, kutubtoo idin in la rumeeyo, rusushoo dhanna la rumeeyo. Ummatu Maxamed marka wax alla wixii kutub Ilaahay uu soo dejiyo dhan waa rumaysan yihin, wax alla wixii nebi alla nebigu Ilaahay soo diro dhanna waa rumaysan yihiin. Ma aha sida ahlu kitaabka ay sameeyaan oo maaragtay yuhuud ay yidhaahdaan annagu Muuse iyo Towraad umaa rumaysanna, wax kale ma ogolin, ama ambiyaau Bani Israa'iilaan ogolnahay keliya ay dhahaan. Injiishuna ay yidhaahdaan waxa annaga teenaas mooye cid kaleetoon ogolnahay lama arka inay yidhaahdaan. Arrinka sidaas ma aha, muslimiintu way khilaafsan yihiin. Waxa weeye laa nufariqu bayna axadin minhum, mid ayaga kala mid ka mid ah ambiyada Ilaahay kala saari mayno. Laa nu'minu bibacdin walaa nakfuru bibacdin, qaarna rumayn mayno qaarna ku kufrin mayno, saasay leeyihiin. Waa taa weeyaan, sidaas ku dheh baa leeyihin. Wanaxnu annaguna muslimuuna, kuwa hoggaansamay baan nahay, lahu lilaahi, Allah kuwa u hoggaansamay oo mukhlisiin ahoo yacni keligii Rabbi ka dhiganaayo, cid kaleeto ay caabudayaan ama macbuud u ahna uusan jirin asaga mooye. Annagana sidaasaan nahay dheh, sidaa ku dheh baa leeyihi. Marka aayaddan aayad lamida fi suurati Albaqara ayaan ku soo marnay oo muslimiinta la amrayo: quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wamaa uutiya Muusa waciisa Wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Isla aayaddaa lafteeda macnaheedoo kale leh ayaan ku soo marnay weeyaan. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Yacni aayaddii hore waxaan ku soo marnay dadka oo lagu radinaayo diinka Ilaahay waxaan ahayn inay kuwa dalbayo, ayadoo Ilaahay koonkan uu leeyahay. Marka rabbigii koonkan lahaa diintiisa inaad ka leexato ayaa lagu canaananayay. Afa hayra diin illahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalard tawcan wa karhan baa soo aragnay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah wuxuu noo sheegi qof alla qofkii diinka islaamka waxaan ahayn diin ka dhigto inuusan Ilaahay ka aqbalaynin subxaanahu wa tacaala. Marna laga aqbali maayo. Haddaad tira Ilaah ugu dhowaanaya, laga aqbali maayo. Bal in laga aqbalo iska daaye, haddiiba uu ka leexdo diinka Ilaahay oo uu qaato wax Ilaahay diinkiisii ka soo haray, aakhare dadka khaasiriinta ah khasaare ayuu ka mid noqonaya. Waman yabtagi, waman axadkii yabtagi doono oo dalba hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn qofka dalbaa, diinan diinnimo u dalbaa, diinan diinnimo u dalbaa. Marka laba icraaboodba way sameeyaan mufasiriintu, oo yabtagidaasi in yani hayr alislaamida hadda mafcuul bihian ka dhiganay, oo yabtagida mafcuul uga dhignay, diinana tamyiiz baan ka dhignay. Ama inaad tidhaahdid yani diinanta mafcuul bihiga aa ka dhigto, hayr alislaamina aa xaalayso, waa kuu bannaan tahay weeyaan. Waman yabtagi qofkii dalbo oo doona diinan diin doono, mafcuul bihigaan ka dhignay, hayr alislaami xaala kownihi diinkaasi hayr alislaami, islaamka waxaan ahayn ou yahay, qofka raadiyaa islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadsadaay, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, lagama aqbalayo diinkaas Ilaahay oo maaragtay diinulislaamka ah oo diinu tawxiidka ah qofka midaan ahayn raadsado oo diin ka dhigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo, maaragtay diin ahaan looga aqbali maayo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu tawxiidkaas Ilaahay diintiisa oo ka diin dhigto, tajriid tawxiid inuu la yimaado, Allah keliya cibaadadiisa oo u khaliso, cid kaleeto uusan la wadaajinin. Yacni inuu ka fogaado waxyaalaha shirkiyaadka ah, inuu ka fogaado bidacda, uu ka fogaado bidcooyinka, uu ka fogaado, taasoo kale baa la rabaa. Marka yacni mufasiriintu waxay leeyihiin man salaka dariiqan siwaa maa sharacahu Allahu falan yuqbala minhu. Qofka waddo qaado waddadaas aanan ahayn midii sharcigii islaamka oo nabiyullaahi Maxamed uu la yimid aan ahayn, falan yuqbala minhu. Maxaa yeelay liannahu lam yaqsid lilaahi waliamrihi walaman qaada ilayhi. Yacni waxa weeye qasad uma uusan qasdin Ilaahay amarkiisa, mana uusan u hoggaansamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka yani waad ogtihiin waxaan diinkaan ahayn qofkii diin ka dhigto, bidca haddaad diin ka dhigatid, yacni shirkiyaad Ilaahay kheyrkiis lagu baryo oo maaragtay amwaad aad bariso, jinni aad bariso, aad diin ka dhigato, Ilaahay kaa aqbali maayo, bal waa lagugu radin. Sida maalan ila waa shay shirki iyo bidca aad la timid waad ku cibaadaysanayso, bidcada Ilaahay kaa aqbali maayo. Sida ilaah yani nabiyullaahi Maxamed ba xadiidkii Caaisha radi allahu canha ay warinayso saxiix Muslim ku sugnaa, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Qofka camal sameeyo diintii Nabi Maxamedna khilaafsan waa marduud calaa saaxibihi, waa lagu radinaya, waa radwa, laga aqbali maayo. Marka qofka inuu ku taqayudo, ku dhego diinkaas Ilaahay keliya inuu ku dhego ayaa la rabaa weeyaan. Haddaad diinka Ilaahay ka tagto xaggee aadaysaa? Tawxiidkii haddaad ka tagto shirki baad ku dhici soo maa? Sunnadii Nabi Maxamed raaciddeeda haddaad ka tagto bidcaad ku dhici soo maa? Yacni waxaa la rabaa diinkaas inuu qofku qaato baa la rabaa, meel kalena uusan u leexan. Asaga inaad tawxiidkaasna ku dhaqanto, diin ahaanna aad yani ummaduhu ay isku xukumaan, kitaabka Ilaahay ay ku dhaqmaano, shareecada Ilaahay ay qaataan, barwaaqada taasay uga jirtaa. Hadday kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa ay ka tagaan, dadku maxay qaadanayaan? Qawaaniin bashari ahay qaadanayaan soo ma? Bani aadam wuxuu qorqoray oo cilmigiisa maxduud yahay ayay qaadanayaan. Bashar yani maarata wuxuu sameeyey aanan gidaarkan waxa ka dambeeya cilmi aanan u lahayn, waa cilmi qaasir oo liito weeyaan. Kaasoo kale qofka waa butlaan, qof yani waa qof khasaaro ku jira weeyaan, laga aqbali maayo. Waman yabtaqi qofkii dalbo hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan diin ahaan u dalba, falan yuqbala minhu, qofkaasi laga aqbali maayo, Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala.
Abu Sacuud oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay: walmacna ana almucrida can alislaami waalaaliba ligayrihi faaqidu nafci waaqicun fi lkhusraani buu leeyahay. Yacni qofka ka jeesta diinta islaamka, waxaan diinta islaamka ahayna dalbaa, wax nafciyo ka helaayo lama arko, laa fi dunya walaa fi laakhira, adduun iyo aakhira wax nafciyo ka helaayo lama arko, bal dadka khaasiriintu ka mid noqon. Wa huwa qofkaasi waxa weeye fi laakhirati, aakhira markii la tagana, min alkhaasiriina, ila adduunkii diin ahaan loogama aqbalin, adduunkii diin ahaan loogama aqbalin, aakharana wuxuu ka mid noqoni dadka khaasiriinta ah ee khasaaray, yani alwaaqiciina fi lkhusraan, oo adduunkiibuu dalaal ku dhex dhacay, aakharana cadaabka Ilaahay buu maaragtay naftiisii iyo ahalkiisii iyo kulli buu khasaaray weeyaan, laanna wuxuu galay cadaab Ilaahay weeyaan. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kayfa yahdi Allahu qawman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Kayfa yahdi Allaahu, alla sidoobuu u hanuuniyaa, qawman dad sideebuu u hanuuniyaa, dadkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii ay Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeen dabadeed dadka gaaloobay seebuu Ilaahay u hanuuniyaa? Weliba washahiduu, yacni qiray, wa bacda an shahiduu, markay qireen dabadeed kufriyey wey, washahiduu qiray, ana arasuula, rasuulka oo Nabiyulaahi Muxameda, xaqun inuu xaq yahay qiray, rasuul Ilaahay xaggii laga soo diray, Allah xaggii laga soo diray inuu yahay markay qireen dabadeed kuwa kufriyey, seebuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hanuuniyaa weeye. Wa jaa'ahum, wa bacda an jaa'ahum, markuu u yimid dabadeed, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen dabadeed kufriyey, seebuu Rabbi subxaana wa tacaala u hanuuniyaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dad yacni yaqiin markay iimaan heleen dabadeed oo nebigii ay rumeeyeen inuu xaq yahay ay ogaadeen, aayaadkii cadcadaayee Qur'aanka ay rumeeyeen dabadeed kufriyey oo saa ku gaaloobay, seebuu Ilaahay u hanuuninaya? Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni mucjizaadkii bay arkeen, marka ma hanuuninaayo weeyaan, la'anna markay xaqii arkeen ayay leexdeen, soo maa? Markay leexdeenna Rabbi waa leexiyey, sida Ilaahayba uu leeyahay: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, soo maa? Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Markay ayagu leexdeen, ilaa xaqii markay arkeen wax ka qarsooni ma jiro, ayay leexdeen, Allahna markaasuu jeediyey, ayagiina uu maaragtay leexiyey oo xaqii ka habaabiye weeyaan. Kayfa yahdi Allaahu, Allah seebuu u hanuuninayaa, qawman. Marka istifhaamku waa bimacna aljaxdi baa la yidhahda, waa diiddo wey, bimacnaa laa yahdi Allaahu weeyaan, laa yahdi Allaahu, laa yahdiihim Allah, Ilaahay hanuunin maayo oo kale weeyaan. Kayfa sideebuu yahdi Allaahu, Allah uu u hanuunini, qowman dad sideebuu u hanuuninaya, qoomkoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, rumayntooda dabadeed markay nebiga rumeeyeen, wa shahiduu, wa bacda an shahiduu, markay qireen dabadeed, ana arasuula, rasuulka oo Nabi Maxameda, xaqun inuu dhab yahay oo min cindi Illaahi uu ka yimid markay qireen dabadeed, seebuu yani dadkii kufriyey seebuu Ilaahay u hanuunini? Wa jaa'ahum, wa bacda an jaa'ahum, markuu u yimid dabadeed, albayinaatu, mucjizooyinkii cadcadaayee tusinaya nebinimadiisa, xaqnimadeeda inuu nabi rasuul yahay tusinaya dabadeed, markay yani arkeen dabadeed kufriyey, seebuu Rabbi u hanuuniyaa weeyaan? Allah ma hanuuninayo weeyaan. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Marka halkan waxaa loo jeedaa alqawma almushrikiina alkaafiriin, lanna kufrigu waa dulmi waa, lanna waxaa la yidhahdaa dulmiga markay tacriifinayaan waxaa la yidhahdaa waa aldulmu wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shayga booska uu lahaa inta ka wareejiso meel kale aad dhigtaa la yidhahda, booskiisa boos aan ahayn oo aad dhigto kaabaa la yidhahdaa. Marka yacni Allah dadkaasi kufriga la yimid oo jaxdiga la yimid oo diiday rasuulka markay xaqii arkeen kabacdi ma hanuuninayo Ilaahay subxaana wa tacaala weye. Ulaa'ika dadkaas oo maaragtay markay rumeeyeen dabadeed oo xaqi ogaadeen kufriyey, jazaa'uhum abaalkoodu waxa weeye anna calayhim, dushooda inuu yahay, inay ahaato dushooda inay ahaato lacnatullah, lacnat Allah, Ilaahay lacnadiisa inay dusheeda noqoto. Jazahoodu waxa weeye anna calayhim lacnat Allah, Allah lacnadiisa inay dushooda ahaato, yacni anna lacnat Allaahi calayhim, lacnada Alle inay dusheeda noqoto. Lacnadana maxaa la yidhaahdaa? Allacnatu Waxaa la yidhahdaa altardu waalibcaadu can raxmat illahi subxaanahu wa tacaala. Qofka oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo, laga cayriyo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka jazahoodii, abaalgudka ay leeyihiin lagu abaalmarinayo, lagu jazaynaya, waxa weeye Ilaahay lacnadiisii, naxariista Ilaahay baa laga fogeyn, cadaabka Ilaahay baa lagu fogeynaya weeyaan. Waalmalaa'ikati walacnata almalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda inay dushooda ahaato, malaa'igtii baa lacnadayso. Waannaasi walacnata annaasi, dadka lacnadoodii ajmaciina, dadka dhammaantood lacnadoodii inay dushooda ahaato uga dhigay oo ku abaalmariyey weeyaan. Khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Khaalidiina yani waxaa la yidhi dadkaas abaalkoodu waxa weeye ana calayhim lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Allahoo lacnado, malaa'igtiioo lacnado, dadka oo idil oo lacnado ayaa dushooda ahaatay, abaalkoodu waa taas wey. Khaalidiina kuwa waaraya iyagoo ah, kuwa waaraya ah, xaala kownihim khaalidiin ayay lacnada Ilaahay dusheeda ahaanaysa. Fiihaa ay fi lacnati, lacnada dhexdeeday ku waaraya. Marka fiihaada damiirkan lacnadan waa loo celiyaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa alcuquubatu aw innaaruna waa la yidhahdaa. Khaalidiina kuwa waaraya ay yihiin, fiihaa naarta dhexdeedii ayay ku waarayaan. Inkastoo hadda naar aan la soo sheegin, ila damiirka meelu u noqonayo lasoo sheegayo naara ma jiro, laakiin atharu lacni ayaa laga gara, siyaaqa ayaa laga fahmaya. Lacnada atharteeda iyo raadkay reebaysa waa maxay? Maxay sabab ugu noqotaa? Marka Ilaahay ku lacnado waa naar baad gelaysaa, way naxariistiisaa lagaa fogey. Haddii raxmadda lagaa fogeeyana cadaab baad geli. Marka waxay leeyihiin yani facubbira can khuluudi athari lacni bikhuluudi lacni. Waxaa la cabiray lacnada atharteedii ayaa la cabiray oo bikhuluudi lacni baana laga cabiray, lacnada dhexdeeda inay ku waarayaan, bimacnaa naaray gelayaan weeye. Naartana waa ku waarayaan dadka noocaas oo kale, lianna waa kufaar weeyaan. Marka khaalidiina fiihaa, naartaas iyo cadaabka Ilaahay dhexdooda kuwa ku waaraya weeyaan. Laa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum ayaga xaggooda alcadaabu, cadaabkii laga fududayn maayo. Cadaabka marna lagama fududaynayo, hadday takhfiif kasta codsadaan laga yeeli maayo weeyaan. Cadaabkaas lagama maaragtay yani lagama fududeeyo. Laa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, weligood cadaabkaa shadiidkay ku jiraan. Walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo korto oo loo kaadiyo, dib looga dhiga cadaabkii, yani ma aynan ahaanin weeyaan. Marka hadda yundaruuna waxaa loo jeedaa yani laa yumhaluuna walaa yu'akharuuna liyactadiruu, inay cudur daartaanna dib looguma dhigo waa la yidhaahdaa. Ama yundaruunada macno labaad way ku fasiraano tii nadaradii lafteedii ah. Walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa la fiiriyo oo nadara raxmatin ilayhim, fiiro naxariisla kuwa lagu fiiriya ma aynan ahaanin. Labada macnoba way sheegaan mufasiriintu weeyaan. Ila aladiina taabuu, dadkaas markay xaqii ogaadeen dabadeed kufriyey, cadaabkoodana naloo soo sheegay inuu daa'im yahay oon laga takhfiifinayn naloo soo sheegay, ayaa waxaa laga soo reebay qofkii tooba keeno. Maxaa yeele qofka tooba keena Ilahay toobada uu ka aqbalaya. Ilaa man taaba, qofkii tooba keena mooye oo kasoo ila aladiina taabuha, ila aladiina kuwii mooye taabuu noqday oo ka soo noqday kufrigii iyo yani ay ku dhex jireen, ka soo laabtay intay adduunka joogaan. Min bacdi daalika, kufrigaas markay la yimaadeen dabadeed, ay min bacdi dalika alirtidaadi waalkufri bacda aliimaan, gaalnimadii ay iimaanka dabadeed ay gaaloobeen, riddadii ay murtadiin noqdeen dabadeed dadka tooba keenay maahane. Qofkii tooba keena Ilaahay waa ka tooba aqbali. Weliba wa aslaxuu, hagaajiyo waxay halleeyeen, riddadii waxay ku halleeyeen, irtidaadkii, riddadii iyo kufriga markay ku jireen waxay halleeyeen, yacni maaragtay wixii ay halleeyeen dabadeed dadka islaaxiye maahane, dadka islaaxiyo kuwaas maahee, yani kuwaas waa laga tooba aqbalaa weeye, laakiin kuwii kale halkaasi ku jiraya. Ila aladiina taabuu, kuwii tooba keenay mooye oo soo noqday, iimaanka u soo noqday, min bacdi daalika, riddadaas iyo kufriga gadaashiisa, wa aslaxuu, camalkooda hagaajiyey, camalkoodii bay hagaajiyeen. Yacni aslaxuu bilislaami maa kaana qad afsaduuhu min diinihim biriddati.
Islaamkiibay waxay ku wanaajiyeen dambe ay la yimaadeen wixii ay fasaadiyeen, diintii ay ka fasaadiyeen intay murtadiinta ahaayeen. Walidaalika Jamaal Uddiin Alqaasimi aayaddan wuxuu leeyahay: wa fi laayati ana atawbata waxdaha laa takfii xataa yudaafa ilayha alcamalu asaalix. Ujeeda waa tooba keena keliya lagaama yeelaya buu leeyahay. Aayadda waxaa macnaheeda ku jiraa waxa weeye inaysan towbada keligeed kugu filnayn, waa tooba keenaya keliya kuguma filna ilaa uu ku darsamo camal saalixa. Kufrigii wixii aad la timid ood samaysay cagsigeedo wanaagahood camal saalixa inaad samaysaa lagaa rabaa. Wixii aad fasaadisay waa inaad towbadeedii islaax ku samaysid weeyaan. Sidaasuu Jamaaludiin Alqaasimi ku fasiraya. Wa aslaxuu, marka towbadii Ilaahay islaax buu raaciyey, waa inaad islaax la timaadaa weeyaan. Fa ina Allaha, qofka sidaas sameeya oo towbo keenaa wixii uu halleeyena hagaajiyo, fa ina Allaha alle hafuurun, allihii dembi dhaafo weeye, raxiimun, haddana u naxariisto, towbada uu ka aqbalo ayuu Rabbi uga naxariisanaya, fadligiisa uu ku siinaya. Marka arrintaasi Ibnu Katiir wuxuu leeyahay: wahada min lutfihi wabirih wara'fatihi waraxmatihi wacaa'idatihi cala khalqihi ana man taaba ilayhi taaba calayhi. Yani saasuu odhanaya. Ilaahay naxariistiisa iyo maaragtay turidiisa waxaa ka mid yahay raxmadiisa in uu addoommadiisa kii towbo keenaa inuu Ilaahay ka towbo aqbalayo. Waxay culammada leeyihiin aayaddan waxaa laga qaadanay qofka murtadka oo diinta islaamka ka baxo hadduu towbo keeno, towbana towbo mukhlisana uu la yimaado, in laga towbo aqbalayay bay tusinaysaa weeyaan. Walidaalika Ibn Jariir Atabari iyo Nasaa'i, Ibn Xibbaan iyo Xaakim ay warinayaan, Sheekh Axmed Shaakirna uu maaragtay yani saxiixinayo, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, aayaddan sababta kusoo degtay markuu sheegayo wuxuu leeyahay: kaana rajulun min alansaari aslama uma irtadda. Nin ansaartii nebiga ka mid ahaa ayaa soo islaamay, markaasuu haddana ridoobay. Walaxiqa bishirki, mushrikiintiibuu marka u tegey oo aaday. Markuu xagga tegey, uma nadima, wuu ka qoomamooday arrintii, wuu ka shallaayey kufriga oo la yimid. Markaasuu fa arsala ilaa qowmi, dadkiisuu u soo diray, wuxuu yidhi: ansaluu lii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, hal lii min tawba? Dadkiisiiba inta warqad u soo qoro wuxuu ku yidhi: ii weydiiye rasuulka Ilaahay, wax towbaa ma leeyahay? Ilaahay ma iga tooba aqbalay haddaan soo noqdo, islaamnimada u soo noqdo? Markaasaa fanazalat hadihi alaaya ilaa qowlihi faina Allaha gafuuru raxiim. Aayadaha marka sidaas ku soo degeen, qofka hadduu ridoobo uma uu islaamo, islaamkiisa uu tooba saxiixa la yimaado, inuu Ilaahay toobadiisa aqbalayo. Markaasay qoomkiisii warqaddii u qoreen, ay yidhaahdeen waa lagaa tooba aqbalaya, Qur-aankii soo degay u sheegeen, wuu islaamay, waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisana way fiicnaatay. Culammada qaar magaciisay sheegaanoo waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa Xaaris ibnu Suwayd Alansaari ayuu ahaa magacaa, sidaasay ku sheegaan weeyaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo gaaloobo xaqa diiday, bacda iimaanihim, rumayntooda dabadeed ridoobay oo diintii ka baxay, uma isdaaduu siyaadsaday kufran, gaalnimo siyaadsaday, gaalnimay siyaadsadeen, yowm bacda yowm kufri bay la imaanayaan, lan tuqbala, la aqbali maayo, tawbatuhum, towbadooda lama aqbalayo. Wa ulaa'ika, dadkaasi, hum ayaga addaalluuna, kuwa dhumay oo xaqa ka dhumayna waa ayaga buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika hum addaalluun, yacni manhajkii saxiixa ee ariiqii xaqa aha kuwa ka dhumay waa ayaga. Hadda aayaddan hadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka iimaanka bacdi kufriya oo ridoobo, kufrina ziyaadsaday, towbadooda la aqbali maayo. Haddaayana maxaan soo aragnay? Kayfa yahdi Allahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Cadaabkoodii laga soo sheekeeyey, markaasaa laga soo reebay ila aladiina taabuu la yidhi, ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu. Oo haddii qofka uu tooba keeno, miyaan Ilaahay ka tooba aqbalin? Ila Ilahay halkan wuxuu leeyahy lan tuqbala toobatuhum. Marka labadii aayadood soo ma jeeda, aayaadkaas iyo aayaddan yacni macno iska soo horjeeda oo kuwaan towbadii baa laga aqbalay, kuwaana bacda iimaanihimay kufriyeen oo murtadiin kale waa iyagana kufri bay kororsadeen, lan tuqbala towbatuhum. Marka waa sidee? Culammada marka way jamciyaanoo aayaadka iskama hor imaanayaan, waxay ku jamciyaan yacni waxa weeyaan hadalka ay leeyihiin qofka kufrigiisa istimraar ku sameeyo ilaa an maata, taasaa loo jeeda. Yani in aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran, kufri bay siyaadsadeen ilaa an yamuutuu, ilaa ay ka dhintaan bay kufrigoodii siyaadsadeen weeyaan.
Markay dhintaan ka bacdi, hadduu kufri ku dhinta, miyaa laga tooba aqbali? Lan tuqbala towbatuhum, towbadoodii la aqbali maayo. Macnahaas ayaa loo jeedaa. Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiitina macnahaas ayuu rajaxayaa. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan, yani waxaa loo jeedaa idaa akharu tawbata ilaa xuduuri almowti fataabuu xiinaidin, yani mowtka markuu ku soo xaadiro, halkaa naftu iskugu timaado oo inuu dhimanayo arko, towbada uu la imaanayo wey. Taasaa loo jeedaa wey. Dib uu u dhigay ilaa waqtigii dhimashadii laga soo gaaro. Waqtigii dhimashada hadday timaado, nafta timaado, miyaa tooba la aqbali? Maya. Labada waqti oo aan toobada la aqbalin waad garanaysaa. Waqti alqarqara la yidhaahdaa, markay nafta halkaas kugu timaado toobada lagama aqbalo. Waxaan kaloo laga aqbalin, yani maaragtay, maxaa la yidhahdaa, bacda tuluuci shamsi min maqribiha, markay qoraxda maaragtay qoraxu dhac ay qoraxdu ka soo baxdo, waqtigaasna toobada lama aqbalo. Inta ka horeysa waa laga aqbali. Marka dadkan toobadoodii dibay u dhigeen ilaa waqtigii dhimashada ay ka gaaraan. Markaasay waxay yidhahdeen waa iimaani Fircawn oo kale wey, qaala innii tubtu al'aan. Ma laga aqbalaya? Maya. Waqtiga taasaa marka macnaha loo jeedaa. Waxaana fasirayo oo caddaynayo aayadda fii suurati Nisa ku jirto ayaa caddaynayso, oo ah walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Dadkaas miyaa towbadooda la aqbalaya? Dadkaa towba ma leh buu Ilaahay leeyahay, sayi'aadka samaynayo, markuu mowdka ku yimaadana yidhaahdo inii tubtu al'aana, haddaan towbo keenay yidhaahdo. Walaladiina yamuutuuna hum kufaar, dadkaasna gaalnimada ku dhintana ayaga lagama aqbalay. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa in aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum. Macno kale ku fasirayaano waxaa weeye towbadooda lama aqbalayo, waxaa loo jeedaa towba lama waafajiyo, towbada dhan buu Ilahayba ka xiraya. Hadduu inta iimaankii bacdi ridoobay oo haddana kufrigii uu siyaadsaday, Ilaahay maba waafajinayaba towba uu towbo keeno. Waxaana ayadana yani maaragtay ee tusinayso, waxay leeyihiin aayaddan Allah uu leeyahay ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Yacni Ilaahay wadda ay ku tooba keenaanna ma ku hanuuniyo weeyaan. Toobadaaba laga xirayaaba, maba tooba keeniyo. Marka see looga aqbali? Gaalnimubu ku dhimanaya, lagama aqbalaya loo jeeda. Uma isdaaduu siyaadsaday kufran, gaalnimo siyaadsaday, lan tuqbala towbatuhum, towbadoodii la aqbali maayo. Wa ulaa'ika dadkaasna hum ayaga addaalluuna, kuwa dhumay ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum ayagoo kufaarun gaala ahna dhintay, kufri ku dhintay adduunkiibay, maba aynan tooba keeninba, xataa waqtigii waqtilqarqara ma aynan tooba keenin, kufrigiibay ku dhinteen, gaalnimadiibay ku dhinteen. Falan markay dhintaan oo cadaabka tagaan, qof walbaaba wuxuu dalbayaa inuu maaragtay cadaabka ka badbaado ayuu dalbayaa weeyaan. Cadaabka inuu ka badbaado dalbayaa, ama fidyo uu bixiyo ama sadaqo uu la baxo, wax un isku dhiibo, inaan laga aqbalayn buu Ilaahay noo sheegay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ridoobay, wamaatuu dhintay, wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim midkood, mid ayaga ka mid ah, mil'u lardi, ardada dhulka muggii oo dahaban dahab ah laga aqbali maayo. Mil'u lardi dahaban, dhulka muggiisa oo dahaba hadduu bixiyo yidhaahdo bal intaanan bixinaya ee cadaabka ha layga daayo, lagama aqbalo oo cadaabkii laga dayn maayo weeyaan. Saasuu yani Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka yani waxay leeyihiin culummada, yani mil'u lardi dahaban buu bixiyey, wuxuu ku bixiyey fii ma yaraahu qurba, adduunka intuu joogay maya, intuu adduunka joogay wuxuu uu u arkay inay tahay qurbo oo Ilaahay uu ugu dhowaanayo. Kaafirka adduunka intuu joogo hadduu xoolo bixiyo, kufrina uu ku dhintaa, xoolihiisaas waxba qiyaamo u tari maayaan. Macnaha waa saas wey. Falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi, dhulka muggii oo dahaban dahab ah intuu adduunka joogay oo sadaqaystay lagama aqbalayo fii maa yaraahu qurbatan, wuxuu u arkay inuu Ilaahay ugu dhowaado oo u bixinayo, berri wax u tari mayso, jannana ma siinayso, cadaabna kama badbaadinayso weeyaan. Waxaana arrinkaas macnahaas sidaas tusinayo xadiidka Imaamu Axmed, Imaamu Muslim, can Caaisha radi allahu canha. Waxay tiri Caaisha ayaa nebigu waxay leedahay su'ila Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa waxaa laga weydiiyey ninka la yidhaha can Cabdillaahi bni Judcaan, Cabdillaahi bni Judcaan ninkii la dhihi jiray, ma ka warran baa la yidhi rasuulka Ilaahayo, Muxuu samayn jiray? Nin gaaluu ahaa. Kaana yuqri dayfa, martida ayuu martisoori jiray oo aad buu nin deeqsiyo u ahaa. Wayafuku alcaani, qofka lasoo qafaashana xoolihiisu ku furan jiray, isagaa furan jiray maaragtay oo samayn jiray. Wayudcimu acaama, dadka masaakiintana waa quudin jiray. Nin khayr badan buu adduunka ku samayn jiray, wanaag ah, camal wanaag khayr u muuqdo ayuu samayn jiray. Markaasaa nabiga waxaa la weydiiyey, hal yanfacuhu dalik? Cabdullahi bn Judcaan arrinkaas ma anfacaya yowm min alayaam, ma anfici doona qiyaamaha wanaagga uu adduunka ku sameeyey? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, laa, ma anfacayo. Sababtu waa maxay? Inahu lam yaqul yowman min addahri rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Weligiis ma uunan oranin maalin zamankiisa cumrigiisa ka mida, Allahayow khadii'adeyda maalinta qiyaamaha ii dhaaf, maalinta qiyaamaha dembigayga iyo gafafkayga iidaa, ma uunan dhihin. Bimacnaa ma islaamin wey, mana uusan weydiisan. Marka sababtaas wanaag kastuu gaalku sameeyo waxba u tari maysa baa loo jeedaa. Marka macnahaas inaan ku fasirno falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban, waa wixii adduunka uu ku bixiyo xoolo ahaa, ardada muggeeda xoolaha hadduu bixiyo waxba u tari maysa qiyaamo oo laga ajarsiin maayo weeyaan. Walow iftadaa bihi, macnahaan marka aan marayno waxa weeye walow iftadaa bihi, wowda sideedan u daynayna. Walow iftadaa bihi, wakadalika taasoo kale waxaa la mid ah low iftadaa bihi, haba isku furto hadduu xataa mil'u lardi dahaban isku furtana qiyaamaha oo yidhaahdo Allahayow aniga halay badbaadiyo oo yidhaahda, laga aqbali maayo. Walow iftadaa bihi. Marka macnahaas ayuu maaragtay yani Ibnu Kathiir rajaxayaa in maaragtay laga dhigo waawdan la yidhaahdo waa muqxama in la yidhaahdo oo waa zaa'ida la yidhaahdo oo ah low iftadaa bihi camal laga dhigo, waxaa ka wanaagsan uu leeyahay in lagu cadfo yani maxaa la yidhaahdaa walow iftadaa bihida horada hore in lagu cadfaa fiican buu leeyahay. Wakadalika low iftadaa bihi la yidhaahdo sidaasuu leeyahay, taasaa ka fiican. Marka wuxuu leeyahay yani Ibnu Kathiir, facadfu walow iftadaa cala alwali, walow iftadaa in hadalkii hore lagu cadfaahi, wuxuu leeyahay fadalla calaa annahu hayru, facutifa walow iftadaa cala alawali baa lagu xiray, fadalla calaa annahu hayru, inuu asaga ahayn oo macno kale uu faa'iidaynayo ayuu ku tusinayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi wamaa dakarnaahu axsanu min an yuqaala, hadalkaan sheegnay baa wanaagsan in la yidhaahdo ina alwaawa zaa'idatun wallahu aclam. Waagu waa zaa'id, walowda ku jiro, walow iftadaa waawga ku jiro waa zaa'ido, low iftadaa wey in la yidhaahdo macnaheedu waxaa ka wanaagsan wakadalika low iftadaa bihi, haba isku furta hadduu doonaba in la yidhaahdo, macnahaasa ka fiican buu, waana macno xasana weeyaan. Marka haba isfurta hadduu doonee laga aqbali maayo maalintaas qiyaamaha, wax alla wuxuu sameeyey Ilaahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Marka yani waxa weeye qofka sida maalan yani Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen xadiidu Anas radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yuqaalu lilrajuli min ahli nnaari yowma alqiyaama, qofka ahlu naarka waxaa lagu oran maalinta qiyaamaha, ara'ayta low kaana laka maa cala alardi min shayin akunta muftadiyan bihi, haddii dhulka waxa ku jiro xoolo ah adiga aad lahaan lahayd ku ahaan lahaayeen ma isku furan lahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay nacam yaa rabbi buu leeyahay, Allah iyo waa isku furan lahaa buu leeyahay. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay qad aradtu minka ahwana min dalik, taa wax ka fudud baan adduunka kaaga doonay buu leeyahay, inta adduunka joogtay wax ka sahlan baan aan kaa dalbay. Qad akhadtu calayka fii dahri abiika Aadama, aabbaha Aadam dhabarkiisa markaa ku jirtay baan ballan waxaan kaaga qaaday anlaa tushrika bii shay'a, inaadan waxna ila wadaajinin, shirki ii samaynin ayaan kaaga qaaday. Fa abayta ilaa an tushrika bii, inaad shirki ii samaysa mooye wax kale waa diiday, shirki baad la timid. Sidaa darteed inaadan ii shariig yeelin basaan kaa codsaday, waa shay sahlan wey. Marka maanta oo ardada muggeeda lagu siin lahaana iskuma furateen weeyaan, sidaas u jeeda. Ulaa'ika dadkaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo aliimun mid xanuujiye ah ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, mu'lim ahay leeyihiin weeye. Wamaa lahum mana u sugnaanin oo ma ay laha min naasiriina, dad u gargaaro oo cadaabka Ilaahay uga gargaarana ma ay haystaan weeyaan. Lan tanaalu lbira, samafalkii gaari maysaan iyo wanaag, xataa tunfiquu intaad ka dhiibtaan mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Dadkaa lala hadlaya wanaagga iyo khayrka inaan wax ku bixinno ayaa la rabaa.
Aljihaadu fii sabiili illah wax lagu dhiibo, yani maaragtay dadkii khayrka zakadaadii iyo xoolahaada aad la baxdo, weliba shayga tayibka inaad dhiibto, waxa aad u jeceshahay inaad dhiibto baa la rabaa. Lan tanaalu lbira, wanaag gaari maysaan, yani maaragtay ma gaaraysaan samafal, xataa tunfiquu intaad ka bixisaan mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, waxay naftaadu jeceshahay ilaa aad dhiibto, wanaag iyo samafal ma gaaraysid. Marka albir, Cabdullahi bn Cabaas, ibni Mascuud iyo Mujaahid waxay ku fasiraan aljanna bay ku fasiraan. Lan tanaalu ljannata, janno ma gaaraysaan oo kale, sidaas oo kale, xataa tunfiquu maa tuxibuun. Muqaatil ibn Xayaan wuxuu leeyahay lan tanaalu taqwa, lan tanaalu lbira attaqwa buu leeyahay, alla ka cabsi ma gaaraysaan xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yani macnahaasoo dhan Xasan Albasri oo kale wuxuu leeyahay lan takunuu abraaran, dad baa riyaala ma noqonaysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshiin ilaa aad dhiibtaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad dhiibtaan oo min shayin wax un ah, ama ha badnaado ama ha kuu yaraado, wixii Ilaahay dartii aad u bixisaa, fa ina Allaha alle caliimun mid og weeyo garanayo bihi, shaygaas aad bixisay buu og yahay, wuuna kaa abaalmarinaya, jazaheeduna ku siini, yani maarata uu kaa abaalmarin wey. Walidaalika aayaddaa markay soo degtay, yani sida Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaam Axmed ay warinayaan can Anas ibni Malik, Anas ibni Malik adeerkii Abu Talxa ayaa markaas aayaddaa markay soo degtay buu nebigu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu soo dejiye, wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu ila aakhiri alaaya, waina axaba amwaalii ilaya bayruxaa'a wainaha sadaqatun lilah arjuu biraha wadukhraha cinda Allahi tacaala fadachaa xaytu araaka Allah. Yani saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo, aayaddaana soo degtay, anigana xoolahayga waxaan ugu jeclahay beerta Bayruxaa la yidhaahdo ayaan xoolahayga ugu jacayl badanahay. Marka waxaan rajaynayaa waa sadaqaystay, Ilaahay dartiis baan u baxshay, meel alla meesha Ilaahay ku tuso dhig, anigoo ajrigeeda Ilaahay ka rajaynay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bakhin bakhin, daaka maalun raabix, daaka maalun raabix. Yani waa liibaan buu yidhi, waa maal ribxay buu, ribix wey, laanna shayga ugu jecla ugu qaalisana xoolihiisa buu sadaqaystay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ana araa an tajcalaha fi laqrabiin. Waan maqlay buu warkaada, laakiin waxaan arkayaa sadaqadaadii sidayda u bixi, laakiin dadka qaraabadaadaa sii. Abu Talxa wuu ka yeelay, wuxuu siiyey dadka. Anas wuxuu leeyahay wuxuu u qaybiyey qaraabadiisii, ilma adeertiisii ayuu beertiisa u qaybiyey oo siiyey weeyaan. Walidaalika Cumar ibn Khataab radia allahu canhu isagana wuxuu dhihi jiray Cabdullahi ibn maaragtay wuxuu dhihi jiray, ayadoo Cabdullahi ibn Cumar uu ka warinayo, Cumara wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, wuxuu leeyahay, lam usib maalan qattu huwa anfasu cindii min sahmi alladii huwa bikhaybar. Xadiidkaas Bukhaari Muslim uu ku sugan yahay. Yani wuxuu leeyahay: famaa ta'murunii bihi? Wuxuu yidhi nabiga, rasuulka Ilaahayo, xoolo weligay ma aanan helin wixii nasiibkaygii qaybtii aan ka helay isaamigii Khaybar markii Yuhuudda laga furtay, xoolihii aan ka helay wax iiga qiimo badan weli ima soo marin buu yidhi. Ee maxaa i faraysaa inaan yeelo, inuu sadaqaystou rabaa nabiga. Markaas wuxuu ku yidhi: xabis alasla wasabbil athamra. Asalka xabis oo ha bixinin, dad kale ha siinin, yacni sahmigaada asalkiisa daa, laakiin miraha ka soo go'oo dhan sadaqayso, sabiil ka dhig, dadka ku sii oo ku sadaqayso weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ariiqa khayrka ah inuu mar walbaba khayrka ku bixiyo, wuxuu jecel yahayna uu dhiibo, si biriga iyo samafalka iyo taqwada Ilaahay jannadiisa uu u gaaro weeyaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shayin wax un ah, ama ha yaraada ama ha bato weeyaan, wuxuu doonaba ha noqdee, fa ina Allaha alle caliimun wuu og yahay bihi, shaygaas wuu og yaho, waa idinka abaalmarin, ama adduunkaan idinku siini ama aakharaad sawaabteedii la idin siinaya weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.